Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Xaaladda magaalada Baydhabo waa ay kasii daraysaa. Meydad ayaa bannaanka lagu jiidayaa. Ciidamada mucaaradka ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya in meydad askar ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya bannaanka lasoo dhigay. Dadyow aada u tiro badan oo magaalada isugu soo baxay ayaa guud ahaanba u sacbatumayay ciidamada mucaaradka. Maxay tahay xiisadda sii kordhaysa ee magaalada Baydhabo? Maxay uga hadli laayihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda hadda taagan? Qodobada kale ee wararka iyaga waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo golaha shacabka iyo aqalka sare ka tirsan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan xasaasi la qaatay si guud ahaanba xaaladda loo dejiyo. Maxaa ka jira in shirkii golaha wasiirada Soomaaliya xildhibaanada aan idhaahday wasiirada taabacsan Lafta Gareen iyo kuwa mucaaradka taabacsan iyagu halkaasi ay isku fara saareen? Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maalinkii labaad waxaa ka soconaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse dagaalkii shalay dhacay kii maanta ayaa ka saameyn badnaa, kana waqti dheeraa, kana khasaare badnaa. Magaalada waxaa la arkayaa ciidanka mucaaradka oo gaaf wareegaya. Sida ay si lamid ah waxa ay soo bandhigeen ilaa iyo laba meyd, kuwaas oo la arkayay in muuqaalo laga duubayay gudaha magaalada. Meydadka ayay jiidayeen sida muuqaalada idinkaga muuqataba. Dadyow aada u fara badan oo kuwa Baydhaba ah ayaa u sacabatumayay ciidamada mucaaradka, kuwaas oo taageero buuxda u muujinayay ciidamada mucaaradka, islamarkaana ku faraxsanaa labada askari ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee meydkooda aada arkaysaan. Tani waa dhacdadii ugu foosha xumeed ee magaalada ka dhacday iyo guud ahaanba Soomaaliya, in askari askari kale la dagaalaya dadka shacabka ay sidoo kale ciidamadii dagaalka ku jiray ay wadooyinka ku jijiidaan. Tani waxay taariikhda Soomaaliya dib u xusuusinaysaa dagaalkii ciidamadii Maraykanka ay la galeen, Allah u naxariistay Genaraal Caydiid, taas oo ciidamadii Maraykanka ah dadka shacabka Muqdisho wadooyinka ay meydadka ku jiidayeen. Mar kalese taariikhdii dib ayaa loo soo celiyey oo Baydhabo maanta meydadka ayaa lagu jiidjiidayaa, gaar ahaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka saas u dhaqmayana waa mucaaradka ee uu hogaaminayo wasiir Xasan Eelay, ciidamada isagu ka amar qaata ee uu hogaaminayo dhinaca kale ee taliyaha lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow. Cabdiraxmaan Nishow oo la xasuusto in uu qayb ka ahaa ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda waxa uu bilaabay in si toos u taageero Xasan Eelay. Magaalada waxaa soo gaaray burbur aada u xoogan, iyadoo guud ahaanba xaaladda magaalada Baydhabo waqtigan ay kasii darayso. Waxaa jira guryo badan oo saameyn ay ku yeelatay dagaalkii dhacay. Caruur iyo dad waaweyn ayaa dhaawacyo soo gaaray, kuwo kale waa ay dhinteen, inkastoo tirada rasmiga aan la xaqiijin karin iyo xaaladda dhabta hadda ka jirta magaalada Baydhabo. Balse xogaha ugu fudud ee la heli kara ayaa ah muuqaalada kooxaha mucaaradka ama kooxda mucaaradka ee Lafta Gareen kasoo horjeeda ay soo duubaan, kuwaas oo ku faafinayaan baraha bulshada. Hoobiyaal iyo waxaa la isku isticmaalay qoryaha B irahdee BTM-ka oo ciidamadu iyagu si arxan darra isugu adeegsanayeen. Dhashiikayaashii sidoo kale qoryaha culculus ayaa guryaha lagu garaacayay. Guud ahaanba magaaladii quruxda badneed ee Baydhabo ee dhismaheeda maalmihii dambe ama muddooyinkii dambe uu soo kobcayay, hadda waxay u muuqanaysaa in dib loo xusuusinayo waayihii dagaalka. Tani waa dhibaato iyo sidoo kale dad nabad haystay in maanta lagu kor dagaalamo. Siyaasadda iyo damaca kursiga ee madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Eelay ayaa sababtay in dad badan oo shacaba oo masaakiina maanta guryahooda ay ka barakacaan, halka kuwo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen. Baydhabo ma sahlana oo dagaalkeeda suuragal ma ahan in maalmaha soo aadan xitaa uu joogsado. Dowlad isku dayda ma jirto in dagaalka si rasmi ah uu hor istaagto, waana sababta keentay in xaaladdu ay kasii darto. Ciidamadii Itoobiyaanka ee magaalada ku sugnaa iyaguna indhaha ayay ka fiirsanayaan oo waaba farxadooda in dad Soomaaliyeed iyagu ay isku dhammaadaan oo isdilaan, waana fursadda Itoobiyaanka iyagu ay doonayaan in qabiil qabiil, qoloqolo iyo sidoo kale reerreer loo kala goo, islamarkaana dowladnimada laga guuro. Itoobiyaanka oo la ogyahay in markii hore ay taabacsanaayeen Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda waxaa muuqanaysaa in garabkiisa ay ka baxeen oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq oo ay sameynayaan. Runtii xaaladda Baydhabo waqtiga hadda jira ma ahan mid qof walba oo Soomaaliyeed ama leh dareen islaamnimo uu ku farxi karo. Dad badan oo masaakiina oo danyar ahaa ayaa maanta guryahoodii ka barakacay, kuwo kale cabsi darteed guryaha ayay ku jiraan, kuwa hoobiyaasha iyo qoryihii waaweynaa ee la isku rideeyey ayaa guryihii uga galay. Tani waa dhibaato weyn oo dadka Soomaaliyeed ee waqtigan nabadda ku naaloonaya iyagu soo wajahaysa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ee aan raahda maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxa ay soo bandhigeen muuqaal kale oo argagax leh. Muuqaalkan aad arkaysaan waa wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhismo dhowaan la dhisay ayuu ahaa. Waxaa yaalay miis aada u qurux badan iyo sidoo kale kuraas cusub. Haddase maanta waxay u muuqanaysaa meel tobanaan sano ka hor lagu dagaalamay, oo waxaa burburay guud ahaanba derbiyada iyo sidoo kale daaqadaha iyo irdihii laga soo gelayay xarunta wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabnaa qayb ka mid a muuqaalkii laga soo duubay xarunta wasaaradda cadaaladda marka hore inaan idinla wadaagno.
Waa ku aragaytan hoolkii oo wasaaradda cadaaladda ka dhex jira, hoolkii shirarka oo golaha wasiirada iyo tiimkii markii kooyaan la kashiraay. Waa ku sib aragaytan inti waa ku ilbaabkii la ku galaayo kuraasogi, waa ku bustiyo qashak waa intii almay buahan raasu aragaytan. Marka geeka meele way ka dhammaaday, way ka leedi ma aragaytana. Waa hoolkii shirarkii, intana waa waliba waahan waitingkii oo dadkii wasiirkan kooy mise shaqo fadaaya meelin ha fadheedayan meelin meeliyo wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeedu aragaytan. Meel kastana waa walka rafaaday aragaytan. Intana waa ku meel maqaayadii. Marka aragaytan meelan isnay bari iyo wali lahka garacayhin iyo zuug iyo adduun dhan la garaci meelan isan hadii aragaytan meeli banaankiyo aragaytan wali oo habada ee raasa yaala aragaytan. Marka heggina wali buaha meeli oo wasaaradii oo guriga aalayo waa ko gurigo intee aragaytan oogahay waa kay oogahay waa kay gurigu dab yeeray damshaydan inta waa ku argahayta keeda linkleeda meelin geeg ya fafaada laka mari. Marka aragahaytan waa ko kuraasi.
Hagaag saaxiibayaal, waad aragtaan xaaladda magaalada Baydhabo maanta ka taagan. Xarumihii wasaaradda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidaan loo galay. Dhismayaal dad shacaba ay leeyihiin ayaa iyaguna sidaas oo kale loo galay. Berri waxaa dhacaysa inay heshiiyaan wasiir Xasan Eelaay sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin yaa u maqan dadka shacabka ee maanta guryahooda la burburiyey, dhaawacyada dhimashada ay soo gaareen? Waa qof walba nasiibkiisa iyo sidoo kale wixii uu ka hela dagaalka. Dadka hadda xaaladdu marka ay degta waxay bilaabeen in xaafadaha ay ka barakacaan, iyagoo raadsanaya meel gabaad ay kaga dhigtaan, islamarkaana wax dhibaata aysan ka soo gaarin. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu cadaadis xoogan ku hayay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Guud ahaanba magaalada Baydhabo inay ka degaan waa loo diiday. Mar dambe waxaa dhacday in madaxweyne Xasan uu dhex galo, islamarkaana Laftagareen laga dhaadhiciyo in siyaasiyiinta halkaasi ay tegi karaan. Laakiin waxay wateen qorshe ah is aruursi iyo sidoo kale hub fara badan in magaalada ay ku samaystaan. Waana maanta midda keentay in dagaalka uu sii xooganaado, xaaladuna ay kasii darto. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaanse haddaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la kulmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan ayaa kala hadlay dagaalka Baydhabo ee hadda ka soconaya, kaas oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan go-aan deg dega uu qaado, islamarkaana xal laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee ka jirta halka. Balse madaxweynaha waxaa hortaagan caqabad aada u weyn oo adag tahay inuu ka gudbo. Labada nin ee Baydhabo isku dagaalaysa waa Lafta Garan iyo Xasan Eelay. Waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga GSP. Waa laba siyaasi oo doonaya kursiga maamulka ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid hadda ayuu ku fadhiyaa oo mar kale ayuu rabaa. Xasan Eelayna waxa uu rabaa sida ay silamid in halkaasi uu tago. Xasan Sheekh midkoodna ma dooran karo. Hadduu Xasan Eelay doorto, waxay noqonaysaa in Lafta Gareen uu ku boodo oo magaalada uu xirto. Hadduu Lafta Gareen doortana, waxay noqonaysaa in Xasan Eelay isna kacdoon kale uu sameeyo. Madaxweyne Xasan meeshii ugu adkeyd ayuu hadda taagan yahay, oo waxaa laga filanayaa in uu si nabada labadooda ku dhexdhexaadiyo, maadaama ay adkaanayso xaaladda hadda jirta. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenni waa naga intaa.